Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meelkaas joogtiin dhammaan, waa idin salaamayaa insha Allah. Caawa waxaan samaysanaynaa insha Allah biisa yar, biisaan samaysanaynaa, biisa yar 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 ayaan samaysanaynaa, aada u qurux badan, aada u macaan, ciyaalku jecel yihiin, dadka waaweyn ay cunayaan, maasha Allah. Marka halkan bur ayaan ku shubanayaa, hal koob oo bur ayaan ku shubtay insha Allah. 2 koob insha Allah, 3, 2 qaado waxaan ku darsanayo oo ah khamiiriso, 2 qaado oo sokor ah, 2 qaado caano bootar ah ama caano boore, iyo in yar oo ah milix. Milixa ma ka badinaayo, milixa ma fiicno inuu bisaha ka bato. Saasaan far iyo suul in ah ayaan ku daray, ma rabo milix dhanaan inuu uga noqdo. Marka insha Allah iisoo dhawaada intaa. Marka insha Allah wuu isdhexgelinayaa, si fiican ayaan isu dhexgelinayaa insha Allah. Marka halkan waxaa ii yaala, waxaan ku shubanaya waa biyo yar oo qandac ah, biyo yar oo qandaca ayaan ku shubanaya. Tartiib tartiib ayaan biyaha qandaca ugu shubanaya insha Allah, kama badinayo, waa biyo yar oo qandaca. Marba intii uu igu qasmo ayaan uga qasanaya insha Allah. Kolley biisa waa la wada qasi yaqaanaa, wax walbana waa naqaanaa dhammaantiin insha Allah. Laakiin marba waxay aad samaysato waxaa fiican waxay adiga markaas aas tiraahdo waa waxday markaas kula fiican dadka u gudbiso. Marka wuu ila qurxoonaaday ee biisaha maasha Allah, dhowr dhowr soo geliyey ee dadkoo dhan maasha Allah way soo wada geliyeen, laakiin waa mushkila. Biyihi ayaan ku darsanaya walaalahay qaaliyaad, soo dhawaada insha Allah. Si fiican markaan isku dhexgeliyo insha Allah, gacanta ayaan la geli doonaa. Marka gacanta ayaan si fiican isku soo raacsiin doonaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Biisahan maasha Allah wallahi aadan ugu beg maasha Allah, jileec iyo ma iyo heer sare waayaan ku dhahay. Alaabo badanaa u dhiman aan ku daraaya insha Allah, isdhexgelinayaa. Ujeedaan aan umalaynaa si fiican. Waa inaad biisaha marka uu yar tahay waa inaad qasaysid, marka uu yaraato 10 daqiiqo ugu yaraan waa inaad qasid. Halkan ayaan ku dhiganaya, aan ku shubanayaa meeshan korkeeda, cashaan waxaa waaye isaga nadiif waaye insha Allah. Si fiican ayaan isu dhexgelinaya insha Allah. Subda ayaan ku darsanaya ama butter, subda ama butter aan banaanka soo dhigo oo cabaar yaalla ayaan ku dhex daraya insha Allah. Isoo dhawaada. Marka insha Allah waxa waaye hadda digsi ayaan dabka soo saartay, ujeedaan saliid saytuun ayaan ku shubtay digsiga, yaro saliid saytuun ayaa ku jirta. Waxaan ku shubanayaa 4 xabo oo yaanyo oon soo shiiday insha Allah ayaan ku shubay, iyo yaro saliid saytuun ah, in yar oo waxaan ku daray oo xawaaji buurbuur aan soo shiiday, isagana xawaaji buurbuur qaada yariis ah. Digsiga saxag ee birtaawada kale waxaan ku shubanayaa waa basal aan aad u soo yaryariyay iyadana insha Allah. Waxaan samaysanaynaa sooskii aan marsa lahayn insha Allah. Marka yaanyada waxba kale kuma daray, milixaas bisaan ku darayaa insha Allah, iyo xawaajigii uu xawaaji burbuurka ahaa. Dabka ayaan saarayaa, waa u kaadinayaa. Marka intii ilaa intuu isu dhex galo uu wax yar oo adag uu noqdo Ka marsan lahaa korka biisaha insha Allah. Ayadana milixa kama aanan badin insha Allah. Kusoo dhawaada. Basasha ayaan isdhexgelinaya haddana insha Allah. Basasha waxaan rabaa inay si guduud saadana noqon, laakiin saliiddii yarta oon ku shubay inay carafto ayaan rabaa insha Allah. Waxoogaa caraf yeelato. Waa fahanteen aan malaynaa. Marka walaalayaal soo dhawaada, way mahadsantihiin sidaad iila socotaan iyo sidaad ii daawataan iyo sidaad noogu soo qortaan ducooyinka iyo dhiirigelinta. Halkan waxa waaye waa digaag ama dijaaj aan aad usoo yaryareeyay, mididan kusoo yaryareeyay, aan kusoo yaryareeyay. Dhinaca goosto aad doontaa ka goosan karta, laakiin waxaa fiican dhinaca oo sadarka ah ama shafka ayaa fiican oo sahlan oona ka heli badan meesha hoosoo lugta ah. Marka kaas ayaan kasoo goostay, yaryariis ayaan kasoo dhigay cashaan. Biisaha ma la rabo in la saarsaaro wax waaweyn, waa inuu sidii wax shiidan oo kale uu yahay. Midka shiidana ma aan rabo, kan aniga waxaan rabaa oo macnaha oo freshkaana gacanteeda markaasaan kuu googooyay insha Allah. Marka iisoo dhawaada. Biisa yar oo macaan oo qurux badan ayaa kasoo bixi doona. Marka insha Allah hala dhamaysto oo hala fiirsado insha Allah ilaa dhammaadka. Milix ayaan ku daray walaalayaal, in yar oo milixa. Xawaajigan waa xawaajigan isticmaala, digaaga unaa lagu darsadaa, dhanaan iyo kuleel yar ayuu leeyahay. Biisaha xataa kuleel yar ayuu yeeshay. Waxaan kuri wax markay kuleel yar leeyihiinna maasha Allah qofka waa ku soconayaanba. Marka habeen habeen ilmaha qaca looga siiyo, ha loo sameeyo, dadka ha loo sameeyo, xaafadda ha loo samaysto. Waa kana hadda saanu iigu soo baxay, weli wax yar ayaa u dhiman. Waxaan ku daray waa filfil madow, in yar oo filfil madow ah ayaan ku daray insha Allah. Waxaan ku daray in yar oo sokor ah, laba qaado oo yaryariisa oo sokor ayaan ku daray. Waxay qaabilsan tahay hal qaado oo sokora inay tahay. Marka sokorta waxay ku fiican tahay dhanaanka badan ayay kaaga yareynaysaa, waxay kuu noqonaysaa salsadii maasha Allah ama sooskii wax yar oo dhanaan badanna aan lahayn, macaanna ku jiro. Biisahana saas ayuu ku macaan yahay. Hal qaado sokor ayaan yaanyada ku daray iyo milix yar iyo xawaaji buurbuur iyo in yar oo ah filfil madow bas. Waa soo dhammaystay. Waa kana, waa digaagii, waa yaanyadii, waa barbaroonigii, waa saytuunka aan ku darsa lahaa. Dabcan waa taqaanaa intaas. Waan kala bixinaya insha Allah. Dabcan waa ujeedin, waa kala gooyey, laba cad ayaan ka dhigtay. Marka laba mar ayaan kala samaysanayaa insha Allah. Geesaha ayaan ka jarayaa insha Allah. Si uu sila kay ekaada ayaan geesaha ka goynayaa insha Allah. Waa kala bixinayaa. Waxaan marinayaa waa yaanyadii, yaanyadii ayaan marinaya insha Allah. Kabacdina waxyaabihii kore ayaan korka uga shubanaya, waa dareemi kartaan dabcan. Waxaan ku shubanayaa digaaggii aan soo yaryareeyey insha Allah. Insha Allah waxaan ku shubanaya waa biisihii oo jubnadii oo biisaha ayaan ku shubanaya, jubnatul biis ayaan ku shubayaa. Waxaan ku shubayaa barbaroonigii aan yaryareeyey, saytuunkii, jubna biisihi ayaan haddana kor uga shubayaa insha Allah. Waxaan jeclaa jubnadu inay u badan tahay, saas ayaan ku fiican yahay biisaha.
Geesaha ayaan ka fiirinaya inuu iiga dhegdhegay in kale, cashaan waa jileec saa'id ah. Waa isku laabayaa, kabacdina waa googoosanaya insha Allah. Saa u googoynaya waa ujeedi doontiin insha Allah. Saxanka ayaan soo dhaweystay, waa ujeedaan. Si yaryar ayaan googoynaya, waa ujeedaan u malaynaa. Marka maxay tihi isha aad kala baxdo, gacanta isku soo dhadhawey. Haddaa rabto xooga isku soo dhadhaweyso, laakiin mar walba markuu soo qamiiro ayuu isku imaanaya insha Allah. Meelahaas oo ka baxbaxsan markuu qamiiro ayuu isku imaanaya insha Allah. Kii kale ayaan soo qaatay, cajiinkii kale ayaan soo qaatay, maasha Allah. Waa kala bixinayaa. Si aad u khafiif ayaa u kala bixinaya insha Allah. Waxaan rabaa inuu khafiif iyo noqdo, si aad iga adkayn insha Allah. Dabcan kariga daboolkiisa waa ujeedin aan ku gogoynaayo. Salsada ayaan marsanayaa, saxankan ayaan soo qaatay. Marka hore saxanka ayaan ku ridridanaya insha Allah. Saxanka markii aan ku safto ayaan waxaan marsanayaa sooskii ama salsadii, wixii aan markaas aan marsan lahaa ayaan marsanaya insha Allah. Billaahi kariim. Marka hore saxanka waa inaad ku safato. Marka walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiina ila socota, intiina maxay ta ii sheeg taageerta, intiina maxay ta ii sheeg qoraalka iyo tadliiqa ama commentiga iisoo qorta ee maxay ta ii sheeg ducooyinka iyo khayrka. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadinayaa oo idinkugu mahad celinaya, yacni waa mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah idin dhowra ayaan idin leeyahay. Saas ayaana fiican insha Allah. Ajir Allah idinka siiyo intiina ila socota ee taageerta. Waxaan hoosta uga shubanaa, aniga waxaan jecelahay biisaha markaan samaysanayo salsada ama sooska markaan mariyo inaan jubnada ku shubo, inta aana wax kale aana saarin. Laakiin kii hore waa la laabayay oo maxay tihi sheeg digaaga ayaan ku shubay, cashaan wax raba inay waxaan kale kasii koreeyaan. Marka digaagii ama dijaajkii aan soo shiilay ayaan korka ka sarsaaray, yariiska ahaa ayaan si yar oo tartiiba uga saaraya. Biisahan waxaan ku dhacay maasha Allah jileec iyo macaan iyo maasha Allah, si aad iyo aad ayaan ugu begay. Marka laga faa'iidaysto insha Allah, qofkii taqaanaa waaba taqaanaa. Saytuunka ayaan korka saaranaya insha Allah. Dabcan barbarooniga waaye waxaan ku daray, waa fahmi kartaan dabcan. Barbarooniga ayaan korka ka saarayaa. Kabacdina jubnadii Biisaha jubnatul biisiha ayaan ku darsanayaa. Jubnada u badso, inaad jubnada u badsato ayaa ku fiican mar walbaba, maasha Allah. Jubnada inay kuugu badan tahay ayaa fiican. Hadda wax yar ayaan daboolay. Markaan wax yar daayay, 10 daqiiqan banaanka u daayay, korka ayaan biisa kale uga shubay insha Allah. Furunka ayaan geliyay, maasha Allah. Waa kana, waa kasoo bixiyey, waa kanaa, saas ayuu kusoo baxay. Kii aan duuduubay waa kaasa, quruxdaas ayuu noqday. Aniga hadda ka hor waa soo geliyey biisahan duuduubka anoo soo geliyey markaan bilowga ahaa, ee ma aqaano si uu haddana aan u masaxay, qalad ahaan ayuu iiga masaxmay. Wax kalaan rabay in la masaxo, marka isagii ayuu masaxi aaday. Marka maasha Allah, biisii waa kaasaas isagoo yari oo qurux badan oo maasha Allah ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin insha Allah. Mar walba waa idinka baahanaa garab istaagiina, mar walbaba waa u baahannaha insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.